maa haada yaa saaxiibkayga, maxaa waay xumaantaada?
Aniga soo kuma gabadhan ka leexda.
Haddaan ka leexa weyne, maxaa sameehaya?
Cadowtinimo badan ayaa dhalanaysa.
Yaa wariya, anna cindi afar kalab, macnaa haddii kugu
Waad igu khaldantay kaad sheegaysa aniga maaha. Ee haddii aan labadeenno aan ku looltanno jiifka oo laxaadka aan isa saaro oo lixlahayga cabbaysto oo liishaanka aan u daruuro, haddii aadan xabi.
War maxaad ii kuuraysaa?
Ani waa ide waxaan kuu kuuraya weligay naag ma shukaansano. Waa arka laakiin ma la hadli karno. Haddaan la hadlana waxaa waa cabsaano, haddaan cabsadana waxaa waa weligay heer ma gaaray, haddaan weligay heer gaareen naag ma guursanayno. Aniga dhan dib u dhacay ugu dhacay.
Jeclaan jiray.
Wallaahi waa ogaa inaa isoo bursatay wax jecel maldhee.
Horta adigu ma inan baa tahay mise waxaa tahay gabadh mise waa carmal baa tahay?
Inan iyo garoob isku dhexlabanaa ah.
Inan baa tahay, inan baa tahay.
Wallaahi waan ka helay kowdha, weliba waan kula dhacay labadha, qalbiga ku taala saddexda iisoo.
Ko oo hargabka la gooyey dhabarka ku dhufta kudha macnaha.
Shib iska dheh, hargabka Ugandheeska ugu dhacay, kii Ugandheeska.
Haye asxaabi, hargabka sanadkan socda macnaha saad u aragtaan qaybkiisa?
Waxaa waaye gobol tiibishi iyo gobolka duudiyo la isku daro ee hargab laga dhigay.
Gobol tibishi, gobolka duudiyo oo laisku soo daro waa dadku marka imbatar kusoo galaya.
Shib iska dheh, caadi u fiira u kasbayna ku dhahay tacbaana la taaga tacbaan.
Hargab dadkas beena weli ma aragteen? Axmed Saadiq Yacko waa kalaasoo taagan, codkii aad taqaana xataa maa kan firi.
Codki waa kana, aniga dhanba waa xirxiranahay, kaal iska arag.
Guduhu ka xirxiran yahay, xirxirnaashada xerig iyo waxaa raadinaysa waa idin jeedaa, guduhu ka xirxiran yahay xabadka macnaha, ma fahanteen?
Maraqan cabi, wax kastaan cabi, kaal iska arag, bax baxay malaha kii Ugandheeska waa.
Hargabkan kaada dibiyo ku baxa Axmed Saadiq maa caawis.
Kaadidii markaa caba minkaarana way hayn karaan le wallah.